مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Wax walboo socda maalin buu leeyahay gabgabo. Maanta waxaan gabgabaynaynaa waxay tahay barnaamijkeena afarta khulafaa u raashidiin aan kaga sheekeynaynay. Laakiin inta aan gabgabaynin, ii saamaxa maanta in xalqadii ugu dambeeyey oo ooyinta lahayd inaan idinkugu gabagabeeyo. Markaan leeyahay ooyinta, waxaan ula jeedaa waa dilkii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Dad sheeganaya Islaam, dad sheeganaya inay muslimiin yihiin, inay Qur-aanka fahamsan yihiin, cibaado badan la imaanaya, laakiin dilayn Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Dadkaasi mataqaanaa oo dadka maanta laaya muslimiinta, aayad sheeganaya, Qur-aan sheeganaya, xadiis sheeganaya, waxaa lagu magacaabaa dadkaas Khawaarij. Haa, Khawaarij waa dadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka digay digitaankan ugu daran. Haddaan joogi lahaa waqtigooda waan la dagaaltami lahaa, Nabiga uu dhahay, sababtoo ah waxaa lagu waxyooday inay dili doonaan Cali, inay fidno muslimiinta ka dhex abuuri doonaan. Nabi sal slam markuu sheekeynaya dadkaas wuxuu tilmaamay salaadooda, salaadiina waa ka xaqiiqaysaan, cibaado way idinka badiyaan, Qur-aanku way idinka xifdisan yihiin, wax walba idinka xifdisan yihiin, laakiin faham qaldanaa ku dhacay. Fahamkooda sidai raba inay u saxaan, waxay gaareen Cali inay gaaleysiiyaan. Kugu soo celiyaa, Cali inay gaaleysiiyaan, Cali Mucaawiya. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay inay hadda ka hor axaadiistiisa ka mid ahayd radia Allahu canhu wa ardaah, inaysan fidnada dhicinbo, in Cali radia Allahu canhu inay qoom soo bixi doonto, kasoo dhex bixi doonto markay muslimiinta iskhilaafaan. Goormee waaye? Dagaal muslimiinta dhexdooda ka dhex dhacaan, qooma kasoo dhex bixi doona, waxaana la dagaaltami doona qoomka labadiis muslimiinta isdagaalaya kooda xaqa ku sugnaa. Yani muslimiin markay fidno dhacday oo Cuthmaan dilkiisa kadib, waxaa la isku qabsaday maxaa laga bilaabaa? Ma waxaa laga bilaaba Cusmaan in loo qisaas dadka dilay? Dadkaasi lama yaqaano, Cali wuu ku saxsan yahay, lama yaqaano dadka dilay. Cali wuxuu dhahay dowlad aan dejino, kadib aan raadin dadkaas, maadaam yani saasuu dhahay Cali. Kuwa waxay dhahay maya, hadda la bilaabo in la raadiyo la bilaabo. Sidaasay ahayd. Kadib Xasan wuxuu dhahay radia Allahu canhu, labada muslimiin markay iskhilaafaan, khilaafkooda dagaal dhex dhici doono ayaa waxaa imaan doona waxay tahay qoomaa kasoo dhex bixi maariqa, qoomaa kasoo dhex bixi doona fidna wadayaal ah, waxaana la dagaaltami doona qoomkaas labadii muslimiin isdagaalaya dadkooda saxsanaa oo Cali qoomkiisa waaye. Asaan la dagaaltama khawaarijta radia Allahu. Siduu la dagaaltamay markii labadii muslimiin isdagaalayay, Mucaawiya iyo Cali radia Allahu canhu, way heshiiyeen, heshiis wanaagsan oo dhexdhexaad ee khayr ay ku heshiiyeen. Kadib waxaa dhacday in markay heshiinayeen daday isku direen, dad ragay isku direen oo laba raga, maadaama mogtahay laba hogaamiye ay yihiin, laakiin Cali hogaamiya muslimiinta uu ahaa, Mucaawiyana hogaamiya markii xilliga Cuthmaan hogaamiya uu ahaa, mogtahay waali muslimiinta kamid ayuu ahaa, laakiin hogaamiya yani ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, laakiin Cali wuxuu ahaa khaliifka yani hogaaminaya muslimiinta ayuu ahaa. Waxaa dhacday waxay tahay in khawaarijtii ay dhahaan Cali wuu gaalooway. Sababto maxay tahay? In alxukmu lilah, xukunka Ilaah iska leh. Sidou dhigi rag laba rag ragga ha heshiyaan, dad odayaal yani ahla yani ehelkood, dad laba ehel soo saara, dad odayaal soo saaray, odayaasha wada hadle heshiisay soo saareen. Waxay dhahaan Cali wuu gaalooway. Se u gaalooway? Heshiis dad ay keensadeen uu ku dhaqmay. In alxukmu ila lilah. Fitnada khawaarijta maxay ka bilaabatay? In alxukmu lilah, xukunka Ilaaha iska leh, wax walba xukunka Ilaaha iska leh. Waxaan gaalowey gaaloween, Ilaahay yaa xukunka iska leh. Taasi ay dadka ku indha sarcaadaan meeshay dadka Cali gaalaysiiyeen radia Allahu canhu. Ma qof kale udahayaan asoo saxaabi ah radia Allahu canhu? Muslimiintay gaalaysiiyeen. Saxaabi ka mid ah saxaabada, Khabaab wuxuu u sheegay xadiiska oo ah: takunu fitnatun yamuutu fiiha qalbu rajul kama yamuutu fiiha badanu, yumsi fiiha mu'minan wayusbixu kaafiran wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan. Nacsan uu tahay fitna dhici doonto, qofka uu galabaysan doono Asagoo mu'mina uu subaxaysan doona, asigoo gaale shaki badan dhici doonta, fitna badanaa dhici doonta, wixii la mid ah. Kadib waxay leeyihiin, taas kuma weydiinina, waxaa nagu sheekaysaa Abubakar iyo Cumar. Wuxuu dad aad u khayr badan waaye, dad wanaagsan waaye. Wuu ammaanay. Cuthmaan nooga sheekeey, wuu ammaanay. Nooga sheekeey Cali, wuu ammaanay. Oo waxay dhahday, dhibaa wadataabo adi nin le dad ina Ilaahay ammaani laheyd iyo kheer ina ammaan laheyd, nimana iska ammaanaysaa bay dhaheenba, adoo in lagu dilaa mudan tahay. Maxay ku dada ama nin nimana iska nimanyaala iska ammaanaysaa adi inaas maanta ma ahayn kalo. Waxay dileen dilkan ugu xunay dileen asiga iyo xaaskiisa iyo wix la mid ah, dad kale dileen. Markuu Cali arrintaas arkay, khudbadu istaagay mimbarka, wuu xanaaqay. Markaa fidniwaala isku bedeleen. Markii hadal iska ahayd inay Cali gaaleysiyaan ahayd, Cali wuu la dooday, wuxuu Cabdillah bin Cabaas u diray dad badan oo mataqaanaa xaqa fahmay, way soo noqdeen, laba kumanaan kuna soo noqday dadka. Laakiin fidnawadayaale dowlad kale sameysan rabeenbo, fidnawadayaale isku samaysteen, dowladda muslimiinta ay fogeyn rabeen. Cali markuu arrinta sidaas arkay ayuu wuxuu bilaabay inuu dhahay dadkan waxay isku fidnawadayaal isku bedeleen. Markaasuu wuxuu go'aansan inuu la dagaaltamo. Wuu la dagaaltamay, Ilaahayna guulo badan ka siiyey. Way kala ordeen, way kala firdhisameen. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa dhacda waxay tahay khawaarijtii waxay ku kulmeen magaalada Makay ku kulmeen. Magaalada Maka markay ku kulmeen, waxay go-aan ku gaareen, waxay dhaheen dadko dhibkan iyo fidnadan yaa wado? Magaalada way degtay, way ficnaatay, laakiin markay ku kulmeen, fidnadan yaa wado? Waxay dhaheen fidnadan waxaa wado saddex qofood. Haye, saddexdaasiba haddaan ka takhallus ka waran, Mucaawiya aa wado, Cali aa wado, haddaan ka takhallus ka waran, midba qof aan u dirno, markuu salaad subax uu soo baxay salaada ha lagu dhufto, hala dilo. Mucaawiyaa loo tagay, waa la geliyey, wuu dhaawacmay, laakiin kuma dhimanin. Laakiinse Cali radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa dhacday waxay tahay asigoo salaada usoo socdo, waxaa dhacday nin la dhahay Cabdiraxmaan bin Muljim oo inta Ilaahay ugu shar badan ka mid ah inuu seeftiisa soo qaatay, ugu dhuftay halkan ay dhiigga ka daadatayne garkiisa ay ku qoysay Cali radia allahu canhu wa ardaah. Dhibkaasi dhacday, wuu sii orday Cabdiraxmaan. Kadib Cali radia allahu canhu wuxuu xasuustay xadiiska ah maalin maalmaha ka mid Nabi sal slam asoo la joogo wuxuu ku dhahay, dadka khalqiga Ilaahay waxaa ugu shar badan kan adi inta kugu dhufan dooni, kan naaqada dilay. Khalqiga labadaas ugu shar badan, kan adig ku dili doono oo kugu dhufan doono, ku qoyn doono garkaaga. Cali radia allahu canhu asigoo salaad subax u socdo iyuu saas wuu ku dilay Cabdiraxmaan Muljim. Khawaarijta number 1, fidnawadayaasha uu ka mid ahaa. Dhacdooyinkaas ayaa dhacday, ummadda murug gelisay, xumaato gelisay, oo aad iyo aad ummadda u murugoodeen. Amiirka mu'miniinta, la jeclooga nabiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga nabiga uu leeyahay aniga waan jeclahay, waxaan u dhiibayaa beri qof Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin wilaayada. Allahu akbar. Saxaabigaas ayay dileen, soo ma aha dadka ugu sharta badan. Mucaawiyana saasoo ku badbaaday dhaawaciisa, laakiin Cali dhaawacaas wuu dhintay maadaama muslimiin salaad ay u socdeen. Cali wuxuu dhintay asigoo salaad u socdo. Abu Cumar wuxuu dhintay asigoo salaad ku jira. Abubakar wuxuu dhintay asigoo ande Cuthmaan wuxuu dhintay asigoo, wuxuu shahiiday asigoo Qur-aan aqrinaya. Saddexdoodaba ciidan ma wadanin, staff ma wadanin, qof ilaaliya ma wadanin. Arrinta way degneed, lisma dhehaynin saxaabadan oo ugu qiimaha badan baa qof ku dhiiranaya inuu dilo. Cumar arrintiis dee qof gaalo ahaabo oo muslimiinta ka maseeray, muslim ma ahayn. Laakiin Cuthmaan fidnawadayaal dhibaato badan oo isdhahayeen bal xanuunjiya, dhibaateeya, bay ku dhufteen seefahooda intay qolka u galeen. Laakiin Cuthmaan nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam, Liannahu Calina khawaarij gaalaysiiyey, isla markaasina yacni fitno iyo dhibaato iyo xumaato keenay. Nabi sal slam uu sheegay in la dagaaltami doono kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waddadoohana marsiiyo. Wanaag iyo kheyr bay sameeyeen. Fitno inay abuuraanay diideen, inay dagaal xumaata u galaanay diideen, wax kas inay dejiyaanay ogolaayeen, ridwaanullahi calayhim waardaahum. Khawaarijta markay soo baxeen, Cali wuu la dooday, aad buu ula dooday, saxaabo u diray, si walba u sameeyey. Laakiin markay fitno dhan sameeyeen, dad dileen, saxaabo dileen, wax dhaceen, markaasuu la dagaaltamay. Lannahu saxaabada in qof qofka la dagaaltamo, qof muslima, yani wax weyn ay la ahayd. Kacbada in la zuuliyo way ka khayr, yani Ilaah agtiisa kama fududo in qof muslim la dilo, laakiin khawaarijta way u fududaa in qof la gaalaysiiyo. Dambi qof hadduu waa la gaalaysiinaa. Meeshay ka bilaabatay. Ilaahay ummadda ka qabto fitnada ay wadaan. Nabi wuxuu tilmaamay ilaa qiyaamu saaca khawaarijta marba mar kasii dambeeyo qoom cusub oo soo bixi doona, khawaarij cusub, magac cusub isku yeelay. Ilahay ummadda ka qabto. Ilahay subxana watala dhibkooda, dhibaatadoodana yani Ilaahay subxaana watacaala ha ku celiya ayaga sida ugu xun, Ilaahay hawa halaago. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa idinkaga tegayaa wanaag iyo barwaaqo iyo khayr iyo jacayl. Waa idin jeclaa meel walba aad joogtaan. Ilahay qalbigiina ha ku camiro khayr, cibaado. Ilahay maalmahan soo socna hanaga aqbalo. Waa murugoonayaa, waxaa la murugoonayaa dilka Cali radi Allahu canhu waardaah. Waxaa la murugoonayaa barnaamijka inaan idinkaga tegayo maanta sidan, laakiin idulqaata, barnaamijyo kale insha Allahu tacala wanaagsan baa idiin soo diyaarin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا.